Maanta waxa weeyaan waxaan joognaa dariiqa Maka Mukarama, jidkaas ayaan taagannahay. Bandoona maaha, waxa weeyaan waa sharciga dowladnimada ee muqadaska ah ina haddii dowladdu ay wax qabanayso inay ummaddeeda ama dalka dadka ay ka mas'uulka tahay ay sharci ka soo saartay, tiraahdo halkaana waa la mari karaa, halkaana lama mari karo. Wax mucjiso oo cirka ka soo dhacay maaha. Waxa weeyaan adduunka kale marka ay shirar jiraan sidan oo kale oo u muhiima dalka, waxa weeyaan iska daa bulaacadaha hoosta maraya ayay ciidanka la geshaa oo diyaarada helicoptera ama diyaarada ayaa ilaaliya dhaqdhaqaaqa la socda. Huteelada dadka halkaa degan waa laga raraa, meelo kalea la geeyaa. Marka waxa weeyaan ina intan yar cunfi laga dhigo ama dowladda maaragtay dadkii soo garab qabtay ee Soomaaliya inay godkay ku jirtay ka soo baxaa, ay ka soo baxdo dadkii ugu talaga maaragtay caawiyey inay maanta dalka ku shiraan halkii awal lagaga shiri jiray gidaarada iyo meelaha kale iyo adduunka kale, in maanta lagu shiro magaalo madaxda qaranka ummadda Soomaaliya waa haybad ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay iyo sharaftii iyo qamigii iyo qabkii Soomaaliyeed oo la soo ceshay. Ee se ragga warxuma ka tashiilka ee ka dhigaya dhallinyartiibaa laga xidhay, iskuulkiibaa laga xidhay, isla war waxaasi waxa weeyaan dowladnimada wax walba ka weyn. Dalkan layskumana soconayn, loomana soconayn, meel lama ahayn. Maanta waxaa loo higsanayaa dalkii Soomaaliyeed inuu halkii adduunka uu ka jiray ha ku soo noqday, sida uu madaxweynaheenna qaranka uu shalay toole daraatoole uu ka furayey uu ka xadhig jarayey safaaradda adduunka ama dalka ugu tunka weyn adduunka, Ilaah baa weyne, Maraykanka. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, dowladdani way socotaa, ummadda ina la habaabin, waxay ku socotaa tubtii nabadda.
Farxaan Xidigow, seed u aragtaa maamul goboleedyada qaar baan ka soo qayb galin shirkan 50-ka waddan ay ka qayb galayaan oo dowladda ay inta badan ku mucaaradayaan waxyaabo badan oo ay dowladda ku dhaliilayaan? Bal dhaliilaha dowladda loo jeedinayo ma isleedahay waa wax jira?
Aniga waxaan qabaa, Faradheere, inayna ahayn wax dhaliil la idhaahdo, inayna jirin. Raggaasi waxa weeyaan waa rag anu hees baan qaaday iminka uu Allah u naxariistay Cali Gaab u qaaday: Miina aasayow waan ku arkayaa, isticmaarka u adeegayo waa lagu ogyahay. Marka ragga isticmaarka u adeegaya annaga hanooga dhigina wax weyn. Soomaaliya magaalada madaxda qaranka looga taliya iyo madaxda la shiraysa way joogaan, goobjoogna way ka yihiin. Se kuwani cadaawaha ama dadka Soomaaliya cadowga oo maaragtay lugta u qabanaya, Soomaaliya lug la qabtay iyo wakhtigii tirikutana ma jirto. Waxa weeyaan dowladda qaranka ayaa ka mas'uula shir hadday dhacdo iyo se xaafadahan yar ee maaragtay dowlad goboleedka. Xaafadahan dowlad goboleedku waxay ku fiican yihiin inay aabbahooga ama waa umbrella, waxa weeyaan waa geedka iminka inaga muuqda. Dowladdu waa sidaa. Marka jirridii iyo geedkii weynaa haddii aan la hoos hadhiisan ay tiraahdo anigu Imaaraad baan la socday, Cali baan la socday, geedii baan la socday, macna ma samaynayso. Dowlad waxa weeyaan waa siduu madaxweynuhu sheegay, kolkuu uu shiro joogo, shirar ama meel uu joogo, dadkiisu markay kala qaybsan yihiin waxa weeyaan waa nacam waa raqiis bay noqonaysaa dowladdeena Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku mid ku fiican tahay inay midowdo oo qolooyinkan yaree maaragtay maqalsaarka ee meesha sida khaldan kolka horeba loo dhisay in maaragtay dowladda ay ku daba socdaan, ay amarkeega qaataan, sidaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nooliba ha u qaadanaya inay dowlad goboleedyaduna u qaataan. Waana la khaldayaa dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo magaalo madax iyo meel walba waa ka dhallinyarta ay wada arkaysa. Nin walba wuxuu doonayaa inuu mustaqbal yeesho. Raggaasi waxa weeyaan xaafad yar meelba inay ku xidhaan oo iyaguna noolaadaan, taa lama ogola. Dowladda in lala shaqeeyo, looga dambeeyo, hadday cir tahay, dhul tahay, bad tahay, wax walba oo amar ay soo saarto dowladdu waa ina loo hoggaansamaa sida adduunka kale iyagoo isku qoomiyadahayn. Eeg Itoobiya, Kenya, eeg adduunka waxa weye iyagoo kala magaca, kala midaba, kala wejiya, kala hadala ayay haddana wada socdaan. Xalanaha agteenna waxa ku wada nool intaasoo dowladooda inala shaqeeyo dhan baa ku wada nool, isma qabsadaan, ismana jiirjiidhaan. Waa innagoo aan isku jiirjiirana. War waxa weeyaan dalkani mustaqbal buu u baahan yahay, mustaqbalkeennuna waa innagoo isogolaanna. Aan isogolaanno, saabaan leeyahay, Faradheer.